Jannadii inuu ka waraabiyo, ehlu janno weeye. Saqiir bay ahayd baa la yidhi, dembi ma lahayn, 15 ma gaarin, 14 jir bay ahayd baa la yidhi. Waa ehlu janno. Laakiin innaga waxaan ka rabaa halkaan jooga muslimka waaweyn inaynu ku cibrad qaadanno, halkaas inaynu gelayno.
Marka naclad ba adiga hooyadaaba dhashay, lambarka nooga bax. Hooya doontu dhashay, nooga bax lambarka.
Naagtaasa ku wadata macnaha.
Naclad maalintaan ku baranayo diintaada baa ku yahay, nooga bax. Nooga bax naya. Kiniisad tuwasaba, kiniisad tuwasaba tahay, diinta hooyada ugu sii lambarka. Marka iga bax waan ku dhashay hooyada ugu. Hooya doontu dhashay, lambarka iga bax. Naag naag ka caqli bay sida dunida saaran. Hooyada naclaa ku yahay, lambarka nooga bax. Naclaa naclaa dhashay. Intii dambe iga haybsan kadib kuma arkaan.
Furaha.
Iga bax lambarka jabiya gurigaa rabtaana hooyada iyo furaha iyo ishaadiina ugu sii.
Sihaam Siciid ninka dilay isagoo mergiye gooyey, isaga oo ma garanaysayay qorigiisii iyo booshkiisii wato cusbitaalka soo galay, isaga iyo gabadha la yidhaahdo Fardowsa oo uu qabo uu daraaddeed ku dilay. Markaasuu meeshii yimi, markaasay Fardowsa ooyeysaa, baba baba, saaxiibadeeday ahayd, meheraday wada lahaayeen, meeshii ka wada shaqaysanayeen, darteeduu ku dilay. Codadka lama hayo, waxba lama hayo, waa subaxii, way ooyayaan. Iyadii baa ooyeysa, isaguna waa fiigsan yahay baa layidhi. Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa helay? Gabadh buu meesha ka lahaa baa layidhi. Ninkaa waa la yaqaanaa, dowladdu dooni mayso, soo qaban mayso. Boosaasuu joogaa, waa askari saarisoom ah ama BMBF kuwa loo yaqaan weeye, waa askartaas weeye, waa askari, waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay, xaafaddaa laga garanaya. Gabadha waa gabar reeraha Madhibaan la yidhahday ka dhalatay. Ciyaalkeeda laba ciyaala ay dhashay Cismaan Maxamuud wey, midna waa Cali Salebaan ka ur ku jirana Dhulbahantu ah. Cadaalad bay gabadhaasi u baahan tahay. Ilaahay baa cadaalad laga helay. Dadka qaarna waxay leeyihiin, waxaa la yidhi qaata gabadhiina, talaagadu ma hayno, talaagadu waa buuxaan, meyd kalaa ku jira, looma hayo meel si deg deg loogu aaso oo xaaladeeda u dhammaato. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, si kan kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, waxaynu ka hadli doonaa sideenii caadada ahayd laba mawduuc, Saabiriin iyo Sihaam ayaynu ka hadli doonaa. Saabiriin waa gabadhii lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo xaqeedii qaar ka mida heshay, maantana lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Sihaamna waa gabadhii la dilay, la gubay, Boosaaso lagu dilay, lagu gubay. Taliyaha qaybta Boosaaso Dirir uu yidhi waa iska dhimatay.
Marka kabacdi cusbitaalka la keenay, waxa ugu muhiimsan oo baarista ugu muhiimsan ay ahayd baarista cusbitaalka oo ilaa iyo shalay hay'adaha ammaanka weliba booliisku ay ka warsugayeen warbixinta ka soo baxda. Iyaguna waxay caddeeyeen marxuumadda Sihaam Siciid Xasan inay lahayd uur 5 bilood ah, ay una dhimatay dhimasho dabiici ah. Marka intaasay caddeeyeen.
Oo si caadiya u dhimatay. Dhakhtarka Shaandheeye miyaa la yidhahdaa, dhakhtarka Boosaaso haysta cusbitaalkana uu xogta soo gudbiyey oo yidhi oo uu taliyuhu sheegay gabadhaasi si dabiiciya bay u dhimatay. Waxaa soo baxaya marka deriskii iyo dadkii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah dadka indhaha lama qaban karo, bini aadanku waa arkaan, wax walba waa arkaan. Gabadhii aan muuqaalkeeda idinla wadaagay, YouTube-ku waa igula diriray, muuqaalkii hore wuuba ku dhegan yahay, laakiin gabadha muuqaalkeeda waa idin tusay. Gabadha gubatay oo nooca ay u gubatay iyo sida ay tahay la arkay, margiyadu go'an yihiin, aashitada lagu shubay, dharkeedii gogo'an yihiin, deriskii oo dhan iyo ummaddii oo dhan aragtay. Waxa ay dowladda maamul goboleedka Puntland ciidanka halkaa u jooga iyo kii cusbitaalkuba ay isku raaceen gabadhu si caadiya u dhimatay. Waa gabar meesheeda markaan tagnay waa dhimatay, waa kaa. Wax aan ka samaynayo maaha, iyadana waan idin tusi doonaa askarigii oo saale, taliyihii oo saale. Laakiin waxaa soo baxaya ninkii dilay gabadha. Horta gabar waxay ahayd, iyadu waxay ahayd gabar yar oo 25 jira. Aabaheed wuxuu degan yahay magaalada Boosaaso. Boosaaso ay ku dhalatay. Waxaa la yidhaahdaa Sihaam Siciid Xasan Shabeel baa la yidhahdaa. Gabadhaasi beel ahaan waxay ka soo jeedaa beesha Madhibaan, xaqeeda la duutinaya. Laakiin waxa ay dhashay afar ciyaal, saddex ciyaal ay dhashay iyo kan uurka ku jiray oo dhintay.
Laba ilmood ay dhashay, laba waxay ahaayeen laba Cismaan Maxamuuda, midna wuxuu ahaa Cali Saleeban oo weliba reeraha deriska la ah, deriska meesha guriga ay ku dhimatay guri ku dhow reer ah ayaa ninkeedu uu ahaa. Waana kala tageen ninkaas iyo isagana ilmay u dhashay, isagiina weliba waa xiran yahay. Kan kale oo ay uurka u leedahay, ilmahan uurka ku jira dhalayna, waa Dhulbahante, Cumaan buu jiraa baa layidhi. Askari baa dilay, askarta la yidhahdaa BMBF iyo Sarsom inay isku mid yihiin baan u aqaanaa aniga. Sarsom baa laygu yidhi, laakiin waa damca, waa BMBF, waa isku mid, waa askartaa Sarsomta loo yaqaan ama BMBF ta. Askari abaa dilay baa layidhi. Xogaha soo baxaya wuxuu yahay subaxda la dilay gabadhaani laba habeenba waxa ay la joogtay oo ay la seexanaysay gurigeeda, waa ka carartay, waxay la seexanaysay gabar kale. Maalinkii ay timi waa la ogaa ninkaani wuxuu ahaa nin fura guriga haya, codkiisaa idin maqashiinaya. Guriga furihiisuu hayey, wuu la haystay guriga. Askarigu wuxuu sheegay inuu guriga ku xirnaa, guriga furihiisuuba haystay. Codkiisa haya isagoo xaaskiisa Fardowsa la yidhaahdaaye, gabadhaana saaxiib bay ahaayeen, isagoo ku canaananaya, ku caayaya oo le noo iman waa ku furaynaaye, furana idiin keeni mayno isagoo leh ayaan codkiisa idiin haya. Sheekadii marka waa soo caddaatay in sheeke la dilay ay tahay gabadhii. Xogaha qaarna waxay leeyihiin gabadha waxaa la yidhi aasta tallaagad gelin mayne. Muuqaalaa yaalla, caddaymihii baa yaalla, muslimkii arkay baa jooga, dadkii oo dhan, walow xaafaddu aad ay u baqayso oo xaafadda baqdin badan laga dareemayo, iyadoo la og yahay ninkii dilay, dadka deris qaylada ay maqlayeen. Awal waxaynu sheegnay inay gabadhu muddo taallay, laakiin maba olba. Subaxnimadii nin Cismaan la yidhaahda bay ka gadatay oo meesha dukaan kulebay waxay ka gadatay adeeg yar, gurigay gashay, furuhuu la soo galay, waa ka soo dabagalay, dhag dhag dhag, waa dilay. Meeshay ku dileen, kadibna dib buu uga baxay. Ninkaa askariga ah baa la caddaynayaa isaga oo luuqa guriga maraya in la arkay qaylada markii la maqlay kadib. Waa yahay, marka koowaad waxaa idiin sii daynayaa ninka, bal warkiisa dhegeysta, waa kan ninku yahay.
Halo. Waan kula hadlayaa, maxaa diida, maxaa aniga lambarkayga xawlaanaysaa yaray?
Halo.
Haa, maxaa lambarkayga xawlaanaysaa?
Yaa.
Maxaa lambarkayga xawlaanaysaa? Fursadaada soo intaa doona intaad
Maxaa tiri?
Lambarkaaga sagaashankaagan wacay, may awoodi weyday inaad istiraahdo? Waxaa yidhi macal halkaasaan joogaa, may awoodi weyday mala.
Maxaa hadda gabar ku cayda adigu?
Gabadha dhimatay wuxuu caayaya.
Kaabada yaanu khalad ma qaato. Ujeedada caawa lambarkaaga xalay maxaynu ka wada hadlina walaal?
Maxaa sihaan ku cayda walaal?
Xalay maxaynu ka wada hadlina?
Yaa.
Xalay maxaynu ka wada hadlina? Lambarkaaga waa igama qaban karin miyaa? War waa xagga jooga ima dhigtid miyaa?
Aniga lambarkayga waa ii xiran yahay, mana soo wicina walaal, maxaa gabadha ku cayda?
Maxaa isagoo dhacaya ma xawlata adigu?
Gabadha maxaa ku cayda walaal?
Ya.
Gabadha maxaa ku cayda?
Na warqadda waan ku siinayaa iyagu.
Maxaa kaa dhexe iga dhexeeya Sihaan?
Aniga may maqlaysaa yaray?
Sihaam waa gabadha dhimatay.
Marka nacalad ba adiga hooyadaaba dhashay, lambarka nooga bax. Doqoya doqontu dhashay, nooga bax lambarka.
Naagtaasa ku wadata macnaha.
Nacalad maalintaan ku baranayo intaada baa ku yahay, nooga bax. Nooga bax laya. Kiniisad tumataba, kiniisad tumataba tahay, diinta hooyada ugu sii lambarka. Lambarka iga bax waan ku dhashay hooyada ugu. Hooyada doqontu dhashay, lambarka iga bax. Naag ka caqli bay sida dunida saaran. Hooyada nacalad ku yahay, lambarka nooga bax. Nacalad lacag gashay. Intii dambe iga haybsan kadib kuma aqaan.
Furaha.
Iga bax lambarka jabiya gurigaa rabtaana. Hooyada iyo furahayo ishaadiina kugu sii.
Sheekada wuxuu kusoo gebagabeeyey jebiya furaha aa rabtaan, ashahodda hooyadin, diin meex walba wuu caayaya. Ninka saas ah oo Ilaahay ka dheeraaday oo gaalka ah oo aan muslimka ahayn oo diinta caayaya oo noocaasa baa taliyihii boolisku u inkiraya, baa cusbitaalkii. Adduunyada kama dhacdo qof bini aadana oo aashita lagu shubay oo la dilay oo jirkiisii jirkii ka dhacay oo mergiyada la gooyey oo qoriga baadkiisii lala dhacay uu muuqdo oo dhaawicii uu muuqdo oo saacado kooban yaalla oo la og yahay 2 saac bay cunno naga soo qaadatay. Taliyaha hadalkiisay ku jirtaa, 2 saac subaxnimo Bay Cismaan ninka la yidhaahdo bay ka soo qaadatay, ma garanaysaa, adeeg ka soo qaadatay. Weriyaha saasuu ku leeyahay ninkaas taliyaha ah, adeeg bay ka soo qaadatay. Wuxuuna leeyahay gabadhu maadaama ay dhowr iyo 20 saac taallay waa mudhmudh. War heedhe, kuwo waxaa dadku arkaan oo maalin walba hadda dhalinyarada ka hadlaysa social mediaha oo dhan waa wada magafay soo mareen. Meydka waa soo arkaysaa, dubku hadda meel ka kulul oo Ilaahay uumay dunida kuma taal saxaraha. Meydka halkaa yaal oo saxaraha yaal, dubku kama dhaco, waa ku dhagaa dubku, waa dhadhaa qof. Bal ninkaas iyo dowladda noocaas oo aan ka hadlayn kama hadlayaan. War waxaasoo kale waa laysku rogaa, war waa laysku rogaa. War dulmiga noocaasihi dulmi caadi ma. Gabadhii lalahaa Saabiriin cadaalad bay heshay, kanay heshay, waxa cadaaladda raadinaya ehelkeed bay ahayd. Reerka reer Mahad bay ka dhalatay, Gaalkacayo nimanka ugu maalka badan bay ka dhalatay, nimanka ugu tirada badan bay ka dhalatay. Macnaha si kale haddaan u dhigo, xaqiiqdaa la rabaa, ma ogtahay dadka, macnaha wax xaqiiqaan ka hadlaynaa. Wixii loo hadlayay 90% dadkii ka caayay qabiilkeeday ahaayeen. Ee la aasi maayo dhowrkii maalmood oo hore, labadii maalmood baa lagu soo celceliyey, maantana waa la aasay. Meel ay geeyaan bay garan waayeen. War dulmiga intaa la eg, tallaagadda, xataa tallaagadda dadkaasoo kale, tallaagadda cusbitaalka weyn taalla xataa bilaash bay ahayd in loogu geliyo, in si bilaasha gabadha loogu geliyo, bal inta la baarayo oo qofkii lasoo qabanayo. Ilaa waaba la hayaa hadda, xaqii ba iska soo daahiray. Mobaylkeedii gabadha waa kan, waa la helay. Gabar Fardowse la yidhaahdo bay gabadha saaxiib ahaayeen. Fardowse waxay ahayd gabar ay merfish wada lahaayeen. Ninkaani gabadh Fardowse maadaama uu qabo waa ka reebi waay. Gabadhan Sihaam la yidhaahdo tintu waa u jarnayd, qof waxay ahayd baa la yidhi sideeda kale iska social waa ahayd baa la yidhi, laakiin qof dagaal badan bay ahayd oo dhib badan. Tinta jaran iyadaa jaratay inaan lagu dhegin. Waa qof waxay ahayd sideedaba iska maaragtay dagaal iyo dhinaca usoo jeeda. Si kasta ha ahaatee, Allaha u naxariistee, gabadhan Sihaam waxay saaxiib ahaayeen Fardowso. Fardowsana waxaa qabay ninkan askariga BMBF ta ama Sarsom baa qabay. Askarigaani waxa uu ku nacay, sida hadalkiisa ka muuqata, naagtaas. Doqon yahay laga caqliga badiyaa, xalay dhan miynaan ka wada hadlayn. Doqon yahay, weliba wuu aaminsan yahay marka ay la hadlayso inay ag joogto camal oo hadalkiisa maqlayso buu diidayaa. Kadibna waa kan caddaynaya oo sheegaya furaha idiin keeni maayo jabsada gurigale. Marka dowladdu waa ku eedaysan tahay, booliska waa ku eedaysan yahay, CID-du waa CID-da halkaa ka jirta waa ku eedaysan tahay, qolada baaritaanka oo dhan waa ku eedaysan yihiin. Waa dad ilaah ka dheeraanshaa jirta. Hadday dadkaasi dad Ilaahay yaqaanaa yihiin oo Alle si dhaba uga cabsanaya, qof la gubay oo nabara ku yaalaan caadi buu u dhintay lama dheheen. Waa wax aan macquul ahayn, waa wax aan caqliga geli karin, waa wax aan innaba qof bini aadana oo damiir leh wax uusan innaba suuraysan karin wey. Innaba ma suuraysan karo qof bini aadana. Waa idin tusayaaye oo jirkiisi saa u googo'ay. Xataa hadalladiisa waxaa ka mid ah dhinac dhinac bay u taallaa, dhinacay u taal, dhinac bay gabadha u taallay, dhinacay u taallay baa go'ay, baa googo'ay buu leeyahay. Wataa gabadha halkaasaa idinka tusayaa. YouTube-ku waa igu qabsanaya, kii muuqaalkii hore buu igu qabsaday. Dadka waaweyn maahaane ciyaalka wuu ku xanibay kankii ka horreeyey. Marka qofka saas ah oo saa u diirmay oo la dubay oo aashitada lagu gubay, inta la dilay yaan fara ka soo bixin iyo ninkan waa nin ciidana in la baaro iyo buu ka baqaya. Wuxuu ka baqaya cadaalad, laakiin aaway cadaaladdu? Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Carruurteedaasi maanta hadday waaweyn yihiin oo dad waaweyn qoftani ay dhali lahayd, carruurtaasi cadaalad qabiil ku raadin lahayd. Cadaalad ilmaha yaroo Cali Salebaan iyo ilmaha Cusmaan Xamuud ay dhashay baa cadaalad haddii ay dad waaweyn yihiin cadaalad ku raadin lahayd, laakiin cadaaladi ma jirto. Sababta oo ah taliyaha ciidanka haysta wuxuu taagan yahay, waxay noo soo sheegeen Shandheye, taliyaha muxuu ahaa, Shandheye miyuu ahaa? Inaan qalday waa laga yaabaa. Muxuu ahaa dictoorka haysta cusbitaalka, warbixinta waxay cusbitaalka annaga noo soo gudbiyeen in ay caadi u dhimatay. Waa qofkaa guban, waa qofkaa qayladiisa dadka derisku maqlayeen.
Anigu waxaan garan waayey Boosaaso iyo xilliga loo dambeeyey, Gaalkacyo iyo xilliga loo dambeeyey baan garan waayey. Dhulkaas dhul caadiya, dhul markii qof xataa ma garanaysaa miskiina la dhibayo, dadka lagu soo yaaco, la yidhahdaa bela kugu dhacday ka tag la dhaho baan ku ogaa. War dadkii maxaa dooriyey? Dadkii maxaa dooriyey? Shaydaankii dadkii inta dhex galay buu shaydaankii wuxuu awooddii gacanta waxa loo geliyey kuwo aan caqli diimeed iyo caqli caadiya midna lahayn baa awooddii ku batay. Sidaa daraaddeed garabkii wuxuu shaydaanka wuxuu helay garab, garab buu helay, garbuu helay. Laakiin tan oo kale xaalad laga aamusi kara maaha. Waa wax aan caqliga bini aadanka geli karin, waa wax aan macquul ahayn. Waa war xataa ma waxay garan waayeen dadka gabadhaasi ka dhalatay, ma waxay garan waayeen inay boorar soo qaataan? War ha dagaalaminina, qudhoo kaa go'daa ka roon nolosha qaarkeed. War xataa ha dagaalaminina, war boorar soo qaata, war sawirkeeda ku soo qaata, war gabadha noocaas u eg baa waxaa la leeyahay waa dhimatay, war Ilaahay meedii ka baqayn, war dhaha, war imaada baraha bulshada imaada, laydin dili maayo, wacda laydinaan dhammaanayn, wacda laan laydin dilayn, wacda laydinaan firka fir waad joogteen. Haddii hadda damcaan inay idin laayaanna 200,000 baa tihiin iyo 200 milyan, meel walba waa taagan tihiin, waxna ma tartaan. Inta garasho yeelataan, war mudaaharaada, cid ha la diririna, cid ha dilinina, warqada soo qaata, xaqayagii baan rabnaa keliya dhaha. Intaas ma dhibba? War xaqayagi, war cadaalad baan rabnaa, war cadaalad baan rabnaa, war keliya ummadda istusa. Haddaa aaminsan tihiin, gabadha aabbaheed waa aaminsan yihiin, hooyadeed waa aaminsan tahay, dadkeedii waa aaminsan yihiin, tolkeed waa aaminsan yihiin. Social media dadka qaylinaya xataa tolkeed maaha, kama hadlayaan, waa wada aaminsan yihiin. Gaalkacayay joogaan, qori bay wada sitaan. Gaalkacayay joogaan, qori bay wada sitaan, meel walbay qori la taagan yihiin. Xero Jaalle waa laga kala guuray, iyagaa isdilaa habeen iyo maalin. Haddana laga kari maayo. War mudaaharaada xataa warqad qaata, waxaad tidhahdaan war gabadhayada waa la dilay, war waa la dilaye, dowladay maamulka yagii baa tihiinoo dowladda yadii baa tihiine, war noo keena cidda naga dishay. Ma oran karaan, awooday ku yidhahdaanna male. Xiniyaha maqan, goor xiniyaha laga siibay la garan mayee, xiniyaha wada maqan. Dumarkoodu hadli mayaan, raggoodu hadli mayaan, wax ka boolkaasi meeluu ka maqan yahay la garan maayo. War hadla, nimaan hadlin hooyadiisaa qadisay, hooyadiisii dhashay ilmaha hooyo caanaysi, hooyo caanaysi, mid ba laba jeer ugu celisaa qayladiisa inta ka yaabto. Kani malaha waa dheragsan yahay, wuxuu la aaminsan yahay bay istiraahdaa. War haddii aydinan hadlin, cidina idin hadli mayso, cidina idin hadli mayso. War hadla, war hadla oo ummadda hor imaada oo waxaad tirahdaan war xaqeedii baan rabnaa. War laba nin oo askar ah oo qaad ka dheragsan iyo bilibili haddii la doono oo cirka maraya inta hor istaagtaan, hadba kan shaa xoogaa u dhiibaa ka qaadanaya, waxba lama yeelin, waxba lama yeelin buu ku oranaya. War cadaaladda si guud u raadiya. War wasiiradu ha arkeen, war madaxdu ha aragto, madaxweynuhu ha arko, war baarlamaanku ha arkeen, war ummadda Soomaaliyeed u gardhigta, ummaddu ha aragto. Caaisha waxay cadaalad ku heshay wax kale ma ahayn, social mediaha iyo baraha bulshada markii la soo gelay bay cadaalad heshay. War Sihaam waxay cadaalad ku heshay wax kale ma ahayn, baraha bulshada lasoo dhigay. Gabadhii carruurta lahayd, 9-ka bilood uurka a lahayd, Garoowe lagu dilay, oo gabadhan Saabiriina la dhalatay, macnaha la reerka ahayd, oo lagu dilay Garoowe oo lagu kufsaday, cadaalad ma heshay? Sababta ma garanaysaan? Ummadda looma wada bandhigin. Dad qaaraa arkay, dad gaaraa arkay, dadkii gaarka ah baa tartiib isugu macaajilaystay. War ka kaca oo arka oo damiir iyo dhiig intay isu yeeshaan. Ilaahay insaan buu idinka dhiga, caqli la wada dhiman maysaan, wacda laydinaan dhammaanayne, dhammaan maysaane, waa nooshihiin, waana noolaan doontaane. Kaca oo hadla. Gabadha haddiiba meydkeedii laydin siiyey, waxaa igu maqaalaa cusbitaalka markay taallay xataa mobeelada dadka laga reebayey inay duubaan baa loo diiday, ma duubaysaan baa lalahaa. Taasay igu maqaalo ah. Okay, si kasta ha ahaato, xataa waa arki kartaan marka muuqaalka gabdhuhu ay ka duubayaan, Allah waa Allah, inaa lilaahi wa inaa waa la miyirgiye, mirgiyadaa gabadha lagu dhuftay, mirgiyadaa lagu dhuftay, marka ay leeyihiin xataa albaabkaa lagu soo garaacaya, gagagagagag baa lagaga siinaya, fura hoostay ka xirteen. Haddiiba meydkii laydin siiyey, xaafadihiina markaa la tagtaan ma duubateen? War ummadda usoo bandhiga, ummadda usoo bandhiga. Sidan isi maaha, sidan isi maaha. Puntland waxaa laga rabaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland waxaa laga rabaa gabadhan cadaaladdeeda inay raadiyaan, cadaaladdeeda inay raadiyaan. Kuma eedaysna, anugu eedayn mayo Puntland. Sababta anugu eedayn waxay tahay dadkii gabadhaani ay ka dhalatayba uma raadinayaan cadaalad, cadaalad uma raadinayaan. Sababtaas weeye sababta aan cidna uga hadlayn, cidna uga hadli ka hadli mayaan, ha kama hadlayaan, shib waa aaminsan yihiin. Cadaaladdu Ilaahay xaggiisa jirtaa, laakiin waxaan oo kale waxyaabaha laysku rogo. Boosaaso waxaa ka jirta wax aan inaba caadi ahayn. Tanoo kale dhacdooyinkan waa soo laalaabteen. Maalin dhaweyd waxaan maqlaynay gabar baa hotel ku dhimatay oo saa iyo saa iyo wax noocaasa, kaftan kaftan iyo waxa laysaga qaatay wax iska caadiya. Maalinba gabar baa la dilayaa, nin baa gabar saasoo kale u dilay. Hadda ninkaani gabadha wuxuu ku dilay masayr, xaaskiisa buu ka reebi waayey.